Anagoo ah ururkii Samakaal, anagoo ku hadlaya magaca ururka Samakaal, ah gudoomiye ururka Samakaal, waxaanu halkan ka qayb qaadanaa maanta maalintii nadaafadda qashin xaadhka madaxweynuhu magacaabay oo ah 7da bisha Abriil. Waxaanu kolka horeba aad aan ugu faraxsannahay iyadoo maanta Somaliland gebi ahaanteedba laga qaaday ololaha nadaafadda ee ka socda Somaliland gebigeeda. Annaguna marka hore baan ahaan urur mutadawaca oo iskii isku maamula, isxil qaaday, uguna talagalay inuu danta guud ee dadka ka shaqeeyo, maantana ka qayb qaadanaya maalintaa loo asteeyey in la sameeyo nadaafadda oo laga qayb qaato Somaliland dhammaanteed. Annagoo halkan wada joogna ururkii Samakaal oo waliba ay qayba naga maqan yihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maalintaa iyadaa ee madaxweynuhu noo sameeyey. Hawsheediina si ballaadhan ayaan uga qayb qaadanay. Dhammaanna waxaan ku boorinaynaa dadka jooga Somaliland maalintaas inay si weyn gacan weyn uga geystaan oo halkaa xilka arrinkaa madaxweynuhu ballan qaaday la oofiyo, la dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah ururka Samakaal, anagoo ku hadlaya ururka magaca Samakaal, anagoo ka ah ururka qasrishiga ururka oo ku hadlaya markaa ururka Samakaal, waxaan maanta oo ay tahay maalintii khashinka caalamka oo aan madaxweynuhu noo ansixiyey, oon maanta khashinkii hawshaydii si fiican uga qayb qaadanay, oon iminka khashinkii guran oo kasoo qayb galnay imika oon kasoo soo dhamaystiranay. Dhammaan Somaliland waxaan ugu boorinayaa in hawshaasi si fiican uga qayb qaataan. Khashinka iyo khashinku intuu kuu jira ayuu kuu jiraa cudurku. Marka waxaan ku boorinayaa dadka in khashinka iska ilaaliyaan. Hawsha yara marka hore hawsha waana wadnay, samafal baanu hayn, hawshaa aad baanu uga shaqaynaynay. Urur samafal oo sideeda isku maamulo, sideeda uga shaqeeya ayaanu hayn marka horeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Isxaaq Maxamuud Meecaad, ahna maamulaha xafiiska ururka Samakaal. Waxaan maanta halkan aan u joognaa ololaha nadaafadda ee uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, annagoo ka qayb qaadanana Gabiley. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo asteeyey maalinta bisha 7deeda Abril iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa ururka Samakaal had iyo jeer wuxuu ka shaqeeya, wuxuu u taagan yahay danta guud ee gobolkan Gabiley. Waa ururka faraha ku haya dhakhtarka dhimirka Gabiley, howlo badanna uu ka soo qabtay gobolka, hadday tahay xagga xabaalaha. Ururkan wuxuu u taagan yahay howlaha danta guud ee gobolkan Gabiley. Waxaanan dadweynaha ugu baaqanaa inay maalinta nadaafadda si wanaagsan uga qayb qaataan. Waxa nadaafaduna waxa weeyaan qayb ka mid a iimaanka, diinteenna inoo sheegtay. Waxa axaadiista rasuulka ku jirta, bal ka warrama mid idaga mid a hadduu hormarayo webi, webigaa uu shan shan jeer ku weysaysanayo, wax wasakhi miyay ku hadhaysaa? Maya bay ahayd. Marka nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid a. Dadweynaha Somaliland oo dhan iyo gobolka Gabileyna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Maxamed Amiin, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan leenahay waad mahadsantiid ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen. Wasalaamu calaykum waraxmat.